Caawa inaad aad baan idiin wada salaamaya dhammaantiin. Soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, soo dhawaada insha Allah. Soo dhawaada meel kastaa joogtaan, aad baan idiin wada salaamayaa. Ayaan Xaaji Maxamed waa ku salaamay, Talmoon waa ku salaamayaa, kulli Fardowso Xasan, kulligiin soo wada dhawaada. Idinma magacaabi kara mid mid, kaliya laab. Soo dhawaada insha Allah. Laba arrimood oo xasaasiya oo shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota aada indhaha igu hayeen maalmahan ayna socotay dhageysiga dacwadooda labadii isbuuc ee lasoo dhaafay ayaa waxay u eg tahay labadoodii in mid ka mida ay soo gabagabaysmayso berito. Waa kiiska gacankudhigla Siciid Maye oo maanta ugu dambeysay, isagoo ahayd dhageysiga hadalkiisii, iyo kufsada Daahir Nuur oo isaguna ka baxsaday maxkamaddii gooyey 15-kii bishan ayuu maxkamadda lahaa, waxaana loo gooyay warqadda xidhitaanka. Marka insha Allah waa labadaas arrimood dadka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota aad ayay indhaha ugu hayeen arrimahaas xasaasiga ah, labadaas case oo ah laba kiiso aada u waaweyn, Soomaalida degan gobolka Minnesotana aada iyo aad ay uga naxeen. Marka insha Allah biidni Illahi kariim waa idiin dhammaystiri doonaan. Soo dhawaada. Gabadhan abtiga uu ahaa oon aada u jeclaabaa soo gashay, waa Fartuun Kamas Laandheere bannaan degtay. Abti, aad baan kuu salaamayaa, kal iyo laab. Okay, waa idiin bilaabaya barnaamijka. Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi waasxaabi ajmaciin, ama bacd. Inta magacayga muuqayga taqaanaba, shacabka Soomaaliyeedo, waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magac dheer Sheekh Soomaali AKA Xerta Shiikha, Minneapolis, Minnesota. Intay necab iyo intay jecel, intay taageersan iyo intay iga soo horjeeda, dhammaantiin waxaan idinku wada salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay barnaamijkeygan maanta uu ku saabsan yahay laba kiis oo midna uu ahaa dil, midna uu ahaa kufsi ilmo yar oo ka dhacay magaalada Minneapolis. Mid waxa uu dhacay sanadkan aynu ku jirno bishii February 8-deedii ayuu dhacay, midna waxa uu dhacay bishii August 2020. Okay, waxaan ku horeynaynaa kiiska gacankudhiigle Siciid Maye. Gacankudhiigle Siciid Maye wuxuu ahaa wiil Carab iyo Soomaali iska dhaleen, hooyadiina Soomaali tahay, isaguna ah Carabta waddanka Cumaan iyo Yeman sida la sheegay, degan gobolka Minnesota. Waxa uu bishii Agost 24-keedii uu ku dilay magaalada Minneapolis aabe Soomaaliyeed oo la yidhaahdo marxuum Idris Yuusuf, Allah u naxariista. Idris waxa uu ifka kaga tegay gabar yar oo bisha December geli doonta 4 jir. Marxuumka waxa uu la dhacay, uu ku dhuftay gaadhigiisa gacankudhiigla Siciid Maye. Markii uu marxuumku dhacay kabacdi, gaadhigii ayuu haddana dib ugu soo kaxeeyey, waxa uu ka marsiiyey madaxa. Marxuumka dhaawac culus buu noqday, waxaa la keenay cusbitaalka HCMC, Hennepin County Medical Center. Maalmo ka bacdi marxuumkii waa geeriyooday. Gacankudhiigla Siciid Maye waxa uu baxsaday wadanka Maraykanka, wuu ka baxay, waxa uu tegay magaalada, wuxuu wadanka Maraykanka gudihiisa ku wareegayey. Waxa uu diyaarad ka raacay oo lagu qabtay garoonka Washington isagoo u socda Turkiga. Isagoo u socda Turkiga ayaa lasoo qabtay. Waa ka hadli doonaa Ikra Mahdi, respect barnaamijkan ka hadlaya, ixtiraam, ha igu qasbin inaan meel kale u dhaqaaqo. Okay, waxaa laga soo qabtay State of Washington airportkiisa isagoo u socda Turkiga, doonayana inuu halkaa ka galo Soomaaliya. Saciid Maya, saan idiin sheegay, hooyadiis waa Soomaali, isaguna waa Cumaan iyo Yeman, wadamadaas ayuu ka yimi. Marxuumka uu dilayna waxa uu ahaa marxuum Soomaaliyeed buu ahaa oo muwaadin Soomaaliyeed ah. Ciidamadu markay gacanta kusoo dhigeen Saciid ee lasoo xareeyey, Saciid waxaa lagu soo daayay damiin lacagtiisu tahay 100,000 oo doolarka Maraykanka ah oo laga dhigay. Waxaa lawyer loogu qabtay 80,000 oo lacagta doolarka Maraykanka ah.
Okay, halkaas calaamatul question ayaanu saarnaa. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota inaan u bayaamiyo arrin ay aada uga nixi doonaan. Lacagtaasi waxa ay ka timi, dhaqaalahaas uu ka yimi jeebka muwaadiniin Soomaaliyeed oo weliba qaarkood ay gobolka Minnesota sheegtaan inay ka mid yihiin culimada waaweyn ee gobolka Minnesota. Wax la dafiraya maaha, wax la qarin kara maaha, wax laga doodi karana maaha. Run ahaantii, mid ka mida culimadaasi waxa ay ilmaadeen ruma ay yihiin Siciid Maye hooyadiis. Waa nin sheegtay inuu ka mid yahay imaamyada gobolka Minnesota, haddana ku jira urur la yidhahdo Isaya, oo sumcaddii Soomaaliyeed iyo sumcaddii muslimiintiiba dhulka la dhacay, oo khaniisiin iyo kiniisade iyo wax ka daba wareega. Waa ninka la yidhaahdo Xasan Dhooye. Xasan Dhooye waxa ay ilmaadeen ruma yihiin gacan ku dhiigla Siciid Maye hooyadiis. 25,000 oo dollarka Maraykanka ah oo Xasan Dhooye uu ka guray bulshada Soomaaliyeed ayuu ku caawiyey in qaarna lawyer loogu qabto, qaarna lagu soo daayo gacan ku dhiigla Siciid Maye. Ma uusan qarsan Xasan taageeradiisa buuxda ee abtinimada ahayd. Waxa uu soo istaagay oo uu yimi goobtii dacwaddu ka dhacasay oo ay ku sugan tahay hooyo Soomaaliyeed oo aada u da'yar oo ilmo yar oo 4 jir ah oo marxuumku ka dhintay ay u dhashay, goob ay ku sugan yihiin ehelkii iyo faamligii dadkii laga dilay wiilkooda. Imaamka Soomaaliyeed, ninka culimada Soomaaliyeed sheeganaya, billah calaykum Soomaaliya, ee magaalada Minneapolis inala degan, qamiiska inoo xidhan, dhahayana wiigagii ka horreeya wiigagaan u ololeynayay in booliiska Minneapolis la gooyo oo balaayooyinka sameynaya si community usii baaba'aan. Oo Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaaliye, inta uu soo baxay gacanku dhiigla wiil Soomaaliyeed gaadhi ku dilay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markii la daaray videogii, markii la daaray markuu gaariga jiirsiinayay, ummadda oo dhammi waa qaracantay oohin. Gabadhii uu ka dhintay marxuumku ilinteeda waa la aaminsiin kari waaye. Waa uu fadhiyey ninkaa sheekha sheeganaya ee Soomaaliya, Xasan Dhooye, waan wadaad ka mid ahaa culimada gobolka Minnesota, gaar ahaan guddida boardka ee masaajidka Abubakar ayuu ku jira, Abubakar Sadiiq. Waxa ay khilaaf u kala dhex maray wuxuu, one second. Hello, hello. Ah, wa okay, waan ku soo wacayaa, waan ku soo wacayaa, live baan ku jiraa, waxa iga qabo. Xasan Dhooye waxa uu ka mid ahaa guddida boardka ee masaajidka Abubakar. Khilaaf badan oo ku kala dhex yimi isaga iyo culimada masaajidkaasi oo dhibtiisuna aad u badnayd, waxaa $30,000 looga furfurtay inuu ka baxo guddidii boardka ee masaajidka Abubakar. Waxaa laga saxiixay warqad, waxaana la siiyey $30,000. Kabacdina organisationo yaryar oo magaaladan ku yaala ayuu furtay oo magaca muslimiinta ku qaraabta. Waxa kasta ha sameeya, laakiin maalinta Xasan Dhooye ay sharaftiisu ay dhulka u dhacday waxay ahayd asbuucan aynu ku jirno daraad, markuu soo istaagay maxkamadii gacan ku-dhiigla Siciid Maye oo dilay marxuum Idris Yuusuf. Waa mid taariikhdu ku qori doonto Xasan Dhooyo. Shacabka Soomaaliyeed, maalintii aan sheegayna Xasan Dhooye waa uu gooyey. Maxkamadii labaad ee shalay iyo tii maanta labadooda midna cag muusan soo dhigin. Shalay waxaa la waraystay qofkii qaaday DNA da oo ahayd gabadh. Waxaa kaloo la waraystay detectivekii, ninkii baadhitaanka u qaabilsanaa. Daraad waxaa la waraystay labadii booliska ahaa ee loo yeedhay markii accidentka uu dhacay ee uu marxuumka dilay. Saciid Maye waxa uu shubay been aad iyo aad u badan, isagoo xitaa marxuumka warar kale oo beena ka sheegay, aqoonna ayna u dhexaynin. Laakiin markii markhaatiyaashii goobta ay hadleen oo ka mid ahaayeen labadii officer ee loo yeedhay ee Minneapolis Police Department ahaa, labadoodiiba waxay sheegeen wuxuu Siciid sheegay oo dhammi inaan haba yaraatee wax ka jira ayna jirin. Maanta maxaa dhacay haddaba? Maanta macno badan oon idiin taataaban karaa ma jirto. Maanta maxkamadda waxaa la iskugu soo galay 9-kii subaxnimo, waxaana laga soo dareeray galabta markay ahayd 4. Saciid Maye, gacankudhigla Siciid Maye, waxa uu shubay warar badan oo ay ku jireen qaarkood jees jees iyo nacnac aan loo baahnayn, isagoo ku andacoonaya inuu isdifaacayay, in la weeraray, yacni waxyaalo badan ood arkaysaan, hadalla kibir iyo mustaqiil ay, yacni wax aan ka soo qaadi karaa halkan ayna ku jirin. Ugu dambayn waxaa loo saaray guddi jury ah kana kooban 15 qof. Juryda ilaa iyo Usbuucan lasoo dhaafay iyo usbuucan aan maanta ku jirno intaaba waxay dhegaysanayeen hadallada maxkamadda, wixii dhacayay oo dhan iyo cadaymihii lasoo bandhigay. Goobta waa la buuxay. Soomaali labada dhinac, dhinacuu gacankudhigluhu ka dhashay ama abtiyaal uu ahaa iyo dhinacii uu marxuumku ka dhashay ee tolkiis iyo xididkiisba ahaa, oo aniguna aan ka mid ahaa, marna tolkiis aan ahay oo inadeerka Allah u naxariista, marna aanu saaxiib ahayn oo wiil aad u ixtiraam badan uu Allah u naxariista, marna aanu xidid ahayn oo gabarh inadeertay ay wiilba dhashay. Saciid gacankudhigle Saciid Maye waxa uu shubay dhammaan wax alla iyo wuxuu shubi karay oo been iyo aflagaado iyo waxaan macno badan oo halka hadda iin sheegi kara aan lahayn. Ugu dambayntii waxaa go-aan lagu gaaray in berito lasoo gabagabeeyo kiiska. 15-ka juryda ahi berita go-aanka ay qaataan, Siciid waxaa loogu gelbin doonaa xabsiga, wuxuuna mudan doonaa cadaalad, insha Allah bidnillahi kariim. Ummadda Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, marxuumku waxa uu ka tegay gabar yar oo bisha aanu ku jirno soo socota ee December geli doonta sanadkii afraad. Ha loo soo duceeyo in Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiga u qaboojiyo ehelkiisii, xaaskiisi iyo ilmihiisi yaraa, in ilmahaas yar Ilaahay uu ku koriyo nolol fiican oo uu aabala-aanta ka dhigay ninkaas aad aragtaan. Laakiin ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota waxaa wax aad iyo aad looga yaqyaqsoodo ah, aad iyo aadna looga xumaado ah, in nin dhan oo lahaa culimada magaalada Minnesota ayaan ahay, culimada Soomaaliyeed baan ahay, uu qabiil hooyadiisaan isku qabiil nahay uu ku difaacay gacan ku dhiigle wiil Soomaaliyeed, aabba Soomaaliyeed baabuur intuu jiirsiiyey ku dhuftay, markuu dhacayna ku soo baxo madaxa ka silmarsiiyey, weliba ku bixiyey maalkii uu dadka Soomaaliyeed uga qaadayay in masaajida iyo wax lagu caawinayo. Xasan Dhooye maanta wuxuu yahay Soomaaliya ciddaah idinka saaran ma jirto, waana wada aragtaa, waana idiin soo gudbiya keeskaas Saciid. Berita wixii la xukumo halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waxaanan goobjoog berita ka ahay, hadduu Ilaahay yidhaahdo, dhagaysiga dacwadda maxkamadda oo aan taagnaa maalmahan oo dhan, kamana hadhayno ilaa iyo inta uu cadaalad helaya marxuum Idris Yuusuf. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya. Keeskaas halkaa ku xidh. Okay, waxaa jiray isagana kees kale oo dadka Soomaaliyeed aad iyo aad ay u sugayeen oo ahaa Daahir Nuur. Waa kuma Daahir Nuur? Daahir Nuur waa nin aada wada garanayseen oo bishii February 8-deedii 2021 kufsi u geystay gabar yar oo 8 jir ah oo uu hooyadeed uu qabay. Gabadhaa yar hooyadeed Daahir Nuur waxay u dhashay saddex caruura. Waxa ay deganaayeen buildingka ka soo horjeeda mallka Karmel ayay deganaayeen. Ilmo yar oo 8 jira ayuu kufsaday Daahir Nuur. Goobtii uu kufsiga ka geystay oo ahayd guriga gabadha yar ee 8 jirka, waxay la wadaagtay walaasheed ka weyn. Arrintii u sheegtay walaasheed ka weyn. Markii arrintii u sheegtay, walaasheedna waxay u gudbisay laamihii ammaanka. Sida sharciga waddankaani uu qabo, qofka marka aan la qaban ee ugu horeysa ee dembi lagu soo eedeeyo, isla markiiba dowladdu kuma soo boodo oo lama qabsado. Waxaa la ilaalinayaa xuquuqdii qofka uu lahaa iyo xuquuqdii shaksigan victimkii uu lahaa. Xitaa kan dhibaatada geysanaya xuquuq buu leeyahay. Dadka Soomaaliyeed waxay moodaan in qofka markiiba layskaga soo dhego oo layska soo qabsado. Sharcigu saa ma shaqeeyo. Daahir Nuur waxa uu kufsiga geystay bishii February 8-deedii 2021. Soomaaliya, hadalkayga u fiirsada. Lama soo qabanin. Markii loo gudbiyey laamihii ammaanka, baaritaan baa dhacay. Baaritaanku markuu dhaco, sideedaba waxa ay sameeyaan dowladdu, haddii ay arkaan kiiskan inuu kiis macquula yahay oo qofkan lagu qaban karo, search warrant baa loo jaraa, qofka waa lasoo qabtaa. Haddii aanu ahayna, saas inta loo duuduubo ayaa lagu ridaa qashinka. Dowladdu baaritaankii ay qaaday waxay soo ogaadeen in kufsada Daahir Nuur uu kufsaday ilmaha yar uu adeerka u ahaa ee 8 jirka ahaa ee hooyadeed qabay. Hooyadeedna saddex caruur ayay u dhashay. Bishii Abril 27-keedii ayaa Daahir waxaa loo soo gooyey warqadda search warrantka in lasoo qabto oo la xidho. Daahir Nuur waxaa lagu xareeyey xabsiga bishii Abril 27-keedii 2021. Daahir waxaa lagu soo daayey 75,000 oo dollarka Maraykanka ah. 75-kaas kun waxaa bixiyey niman sheeganaya culimo Oo masaajid Karmel ku yaalla banaankiisa iyo niman ganacsataa oo mallka Karmel dukaama ku leh oo ku taageeraya Daahir Nuur kufsiga iyo dulmiga uu geystay. Dowladdu iskama soo xidhinin. Dhagaysta hadalka, waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed aan ka dhaadhiciyo. Dowladdu iskama soo xidhin Daahir Nuur. Daahir Nuur arrintan waxa uu geystay February 8, waxaana la soo qabtay, warqadda loo gooyay April 27. Waxaa loogu jara warqadda, waxaa lagu arkay waxyaalo caddayna oo lagu xiri karo macquula. Lacagtii Daahir lagu soo daayay waxay $75,000 oo dollar oo dollarka Maraykanka ah. Ragga bixiyana waa idiin sheega, waa ganacsato Karmel kule dukaamo iyo niman culimaa oo masaajidka banaanka ku yaala iyaguna ka tirsan. Waxaa weerar ba'an lagu qaaday oo xagga saxaafadda ah hooyadii Soomaaliyeed ee dhashay ilmahaas yar ee la dulmiyey ee la kufsaday. Way u dhabar adeegtay, waxayna ahayd hooyo geesiyada runtii oo xaqiiqada dhabta ah ka hadashay. Waxaa lagu soo daayay Daahir, bannaankaa la keenay. Waxaa bilowday dhagaysiga dacwado badan oo Daahir inuu ka qayb galo ay ahayd. Daahir waxa uu xareeyey iyo gruubkiisii ay xareeyeen case ahaa in uu xaaskan la deganaa guriga oo ay khiyaami jirtay dowladda. Bal fiiriya, saddex caruuru aabbe u yahay iyo dhowr iyo toban caruura oo uu adeeru yahay, oo ay ka mid tahay ilmuhu kufsaday. Gurigoodii uu ku noolaa, uu seexanayay, uu ceeshkoodii cunayay, ayuu intuu ilmihii yaraa kufsaday haddana waxa uu damcay inuu homeless ka dhigo oo uu dacweeyo guriga deganaya. Waxa uu xareeyey mooshin ah in ay dowladda khiyaamisay oo uu gurigaanba ku noolaaba oo Section 8 ha. Arrintii waxay soo jiitantaba bishan 15-keedii. Bishan 15-keedii ayaa waxa uu Daahir lahaa dhagaysiga dacwadiisa. 15-kii bishaan aynu ku jirno waa uu gooyey Daahir Nuur maxkamaddii. Maxaa dhacay haddaba? Waxaa loo gooyay Daahir Nuur daraad warqadda xidhitaanka in lasoo xidho, la dhigo xabsiga meel kasta uu ka joogo wadanka Maraykanka. 75-kii kun ee dollar ee laga dhigayna waxaa la wareegay Hennepin County, dowladda ayuu gacantooda galaya, lacagtaasina waa dhimantay. Sidaa darteed haddii Daahir lagu waayo muddo 90 days oo search warrantkaas 90 days uu ku eegyahay, dowladdu soo qaban waayeen Daahir, waxaa la gelinayaa Daahir liiska la yihahdo Hennepin County Most Wanted, yacni inuu wanted yahay ayaa la gelinayaa. Haddii dhowr sano kabacdi, sanad mise 2 sano la waayana, waxaa lagu xaraynayaa State of Minnesota Most Wanted. Hadduu labadaas sano dhaafana, waxaa la gelinayaa United States Most Wanted. Halkaas ayuu kiiska Daahir isaguna maraya. Maxaa dhici kara haddaba marka hadda haddii lasoo qabto oo xabsiga lagu soo celiyo Daahir Nuur? Ma loo yeeli doonaa inuu bail kusoo baxo? Taas waxay noqon doontaa lawyerka uu haysto markaa uu qabsan doono, yacni galaangalkiisa iyo xirfadiisa in loo ogolaan doono. Haddii loo ogolaado inuu bail dambe uu kusoo baxo Daahir Nuur, oo dadkii hore dee uga dhigay 75-ka kun ee dollar ay ka dhigaan, wuu soo bixi karaa, laakiin waxay noqonaysaa lacag badan. Marka insha Allah biidnillahi kariim, shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, labada arrimood ayaan rabay inaan la wadaaga caawa. Labadii arrimoodna waa idiin dhameeyey. Insha Allah waxaad iga sugtaanba waa berito iyo xukunka ku dhici doona Siciid Maye, gacan ku dhiigla Siciid Maye, inta uu mudan doono xabsi, insha Allah biidnillahi kariim. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa marxuumkaasi dhintay Ilaahay inuu jannadii Firdowse ka waraabiyo, isagana cadaalad buuxda uu berita helo. Jazaadeeda xanuunkuu geystay Siciid Maye, xanuunku geystay inuu berita dhadhamiyo ayaynu Ilaahay uga baryanaa subxaana wa tacaala. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waa walaalkeen Cabdixakiin Cusmaan Nuur. Waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.